Haddaba sidaynu ku hayno wararka sirdoonka ee naga soo gaaraya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, in xukuumadda garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro ay qorsheynayso ama ay diyaarisaba ciidankii ugu badnaa inay u dirto caawa saq dhexe garoonkii lagu dhawaaqay in laiskugu soo baxayo ee weliba beesha Subeer Awal halkaas danahooda ay kaga hadlayaan. Haddaba dastuurka Somaliland muxuu ka qabaa? Qodobka 34aad wuxuu dhigayaa in beelaha Somaliland ay dhiga karaan shir, inay wada hadli karaan, meel alla meeshay doonaana inay ku qabsan karaan, ama hodheel ha noqoto ama garoon ha noqoto ama meel cidlo ah oo ban ahba ha noqotee. Sidaa darteed waxaynu leenahay xukuumadda faragelinta ballaaran ee aad ku haysaan beeshaas Subeer Awal in aad ka daysaan iyo lacagaha aad ku bixinaysaan rag Subeer Awal inay u jawaabaan salaadiinta. Xukuumadda loogama baahna arrinkaa iyo wax la mid ah inay ku dhaqaaqdo, ee xukuumadda waxaa loo baahan yahay inay shacabkeeda ay u dhaxayso, laakiinse looma baahna in beel si gaar ah ee xukuumaddu ee cadaadis ay ku samayso, mid diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Waxaynu leenahay ciidanka la rabo in la geeyo halkaa saq dhexe, wixii dhibaato halkaa ka yimaada ama ka dhaca waxaa mas'uuliyadda iskale wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Somaliland iyo weliba jananka booliska. Waxaynu leenahay ha laga joogo in awood dowladeed loo adeegsado dadkaa isku soo baxaya ay danahooda ka hadlaya. Tusaalo, Cabdiraxmaan Ciro markuu ahaa mucaaradka muxuu oran jiray? Aynu ku soconno.
Waana anagu qori ma sidan. Ka soo riyadaynu eegi doonaa in haddii ciidanku si xaq darro ah ama sharci darro ah uu rasaas ugu furo ay isu dhigaan. Maantana waxaan leeyahay isu dhiga. Dhallinyarada uguma baaqin inay hub soo qaataan. Anna hub ma sito, madaxda xisbiguna hub ma sidato. Dhallinyaradana ugumaanaa baaqin inay hub soo qaataan, laakiin waxaan ugu baaqnay in marka waxay xaqa u leeyihiin ay fulinayaan ee dastuurku siiyey.
Waayahay, haddaba Cabdiraxmaan markuu mucaaradka ahaa sidaas u hadli jiray, shirarna beeshiisa way qabsan jirtay. Cid ka hadli jirtay ama xukuumaddii hore garwadeenka ka ahaa Muuse Biixi faragelin kuma aysan samey jirin, xorriyad ayay sii jirtay. Marka waqti xaadirkan maxaa kalifay in Cabdiraxmaan Ciro iyo kaadiriintiisa garbaha ka taagan in ay duulimaad ay ku sameeyaan ama ay ku qaadaan beelaha Somaliland beesha uga sharafta badan ay tiri ha laiskugu soo baxo danahaynaynu ka hadlaynaa? Waxaynu aragnaa mid qalada. Asagaba sidaas u hadli jiray, cid alla cid wax ku darsan jirta ma jirin. Beel ahaan bay u shireen, ama ha noqdaan Garxajis ama Habar Yoonisoo qalle ha noqoto, xukuumaddii Muuse faragelin kuma aysan samayn. Sideebay ku dhacday maanta in had iyo jeer la abaabulayo rag Subeer Awal ah in laga hor keeno odayaashooda oo weliba qarashaadka ugu badnaa ilaa xalay ilaa habeen hore lagu bixinayay? War waxaa leenahay xukuumadda ka jooga, ciidanka halkaasaad ku wadaana garoonka ka joojiya. Wixii halkaa ka dhaca mas'uuliyadda waxaa iskale xukuumadda Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga tago, xisbigii weynaa ee ugu taariikhda dheeraa ee kaadiriintii Somaliland xoreysayna ka mid ahaayeen ee Kulmiye, ee aada ogeedeen baryahan inuu guux ka jiray. Horta Soomaalida waxay tidhaahdaa ninkii hooyaday guursada waa adeerkay. Horta annaga haddaynu nahay taageerayaalka xisbiga Kulmiye, ku alla ka yimaadaba inaynu taageerno waa mid aynu ku qasbannahay. Waayo Kulmiye waxaynu arkaynaa baryahanba inuu ka jiro guux. Guuxaa Kulmiye ka jirana waxay dhibaato ku noqonaysaa taageerayaalkii xisbiga Kulmiye. Haddaba kaadiriinta xisbiga Kulmiye oo madaxweynihii hore Somaliland oo ugu horeeyo Ilaahay raaliha ka noqday Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo Maxamed Kaahin Axmed iyo Cabdicasiis Samaale Iyo ragga kale ee aan soo koobi karaynin magacyadooda, waxaynu leenahay doorasha nagu soo foodleh, tii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, in aad isku timaadaan meel dhexe aad wada timaadaan, sida annaga aanan ugu fashilmin ama xisbiga Kulmiye guud ahaan oona ugu fashilmin doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, in aad isku tanaasushaan, tanaasulaad aad la timaadaan, sida aynu u hantino golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, mustaqbalkana aynu u hantino aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulmiye waxaa ku jira dad soo halgamay, maskax leh, weligii wuu iska qabsan jiray, laakiinse iska qabsigaas kama dhigna inuu Kulmiye ku kala tegey. Dadka wax magaratada baan rabaa inaan la hadlo, aan idhaahdo Kulmiye hadduu is haystana ma ay kala tegin, weligoodba way ka arrinsan jireen. Marka waxaan leeyahay kaadiriinta xisbiga, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo taxaadirkan jooga, iyo madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo dhammaan kaadiriinta xisbiga Kulmiye, ama ha noqdaan golaha joogtada, golaha fulinta, golaha dhexe, in aad meel iskugu timaadaan. Weligiinaba waxaad ka tali jirteen hore u socodka xisbiga Kulmiye, in aad ka talisaan ee tanaasulaad badanna aad samaysaan. Waayo anigu ahaan iminka tusaale waxaan ka soo jeedaa galbeedka Somaliland iyo gobolkii Awdal. Haddee Kulmiye reer ahaan uma aanan raacin, laakiin waxaan ku raacay mabaadi. Waayo buugga Kulmiye waxa ku qoran ee dastuurka u ah ama xayrka u ah mabaadi'daasaan aaminsanahay, waana mabaadi' aan ku qancay. Marka sidaa darteed Kulmiye reer Somaliland oo dhan baa ku wada jira. Kulmiye wuxuu ka dhexeeyaa Somaliland, hase ahaatee waxa meesha yaalla waxay tahay mabda. Mabda' baana lagu taageeraa Kulmiye, aniguna dadka mabda'a ku taageera baan ka mid ahay. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay doorashada Oktoobar 2000 iyo ma garanaysaa 25 bay qabsanaysaa iyo 2027 bay qabsanaysaa, xataa way ku jirtaa doodu. Oo Maxamed Kaahin dee wuxuu leeyahay, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo kooxdiisa, 2027-ka Oktoobar baynu qabsanaynaa. Kooxdan kalena waxay leedahay ama garabkan kale, 2025-ka Oktoobar baynu qabsanaynaa. War meel dhexe in laiskugu yimaado, haddiiba shir la qabanayo ha la qabto 2026 Oktoobar. Bal u fiirsada haddaba, tanna sanad laga tegay 25-ka, 17-kana sanad ka harsan, in aad xisbiga kulankiisa aad qabataan, taasay muhiimaddu tahay, sida annagana aynu u hantinno mustaqbalka dhow ahna golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, sida awooddeenna ee aan u soo saarno aynu ku maquunino fulinta, annagoo sharci jidinta u badan. Wixii ka dambeeyana 2029-ka ama 30-kana aan madaxtooyada u tartanno, sidaynu u hantin lahayn kursigii Kulmiye, ma garanaysa, ama xukunkii siduu Kulmiye ula wareegi lahaa. Marka waxaynu lenahay kaadiriinta xisbiga Kulmiye, dhalinyartii waxaynu nahay xisbiga Kulmiye taageersanaa. Sidaa darteed waxaynu leenahay meel dhexayna iskugu timaadaan baynu naga codsanaynaa. Waxaanu leenahay Kulmiye guul iyo gobonnimo, Somaliland guul iyo gobolnimo. Marka waxaanu leenahay Somaliland ha jirto, ha joogto, sidaa iyo nabadgeliyo. Videogana sii qaybiya.